Sharma Boy ayaa laga soo tabinayaa in saaxadda fanka Soomaalida uu dib ugu soo laabanayo, xilli dhowaan uu shaaciyey in gebi ahaan fanka Soomaalida uu macsalaameeyey. Sheekada la xiriirtay inuu fanka macsalaameeyey ayaan hore usii baahinay, hase yeeshee warkaas war ka duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafa baraha bulshada si xooli ah u qabsaday. Maxaa ka jira in Sharma Boy fanka uu ku soo laabanaya? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share garaysaan, idinkoo like dhahaya si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aa nagala socotana dhinaceena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka aa furato si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaalada aan halkan ku baahino. Haddii aa isticmaashana TikTok, keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad taabato calaamada guduudan ee followga ee kugu soo muuqan doonta. Waxaa ka mid noqon doontaa malaayiinka qofood aynu ku leenahay halkaas. Waa hagaag. Saacadihii ugu dambeeyey social media waxaa si xooliya u qabsaday, saaxiibayaal, warar sheegaya in Sharma Boy fanka Soomaalida uu dib ugu soo laabanayo, maadaama hore uu u shaaciyey ninkan inuu gebi ahaan macsalaameeyey fanka Soomaalida. Arrintaas waxyaabihii ka jira iyo caddeemo waaweyn oo aan helna ayaan halkan kusoo baahin doonaa, saaxiibayaal. Caddeemaha ay Sharma Boy sheegaya inuu fanka kusoo laabanaya ayaa waxay yihiin kuwo muujinaya heese rap ah oo hore u qaaday fanaankan. Waxa uu kal hore ka saaray gebi ahaan barihiisa YouTube amba wuu xiray, qof walba sida u garashan ogaya si aan loo arkin. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey bartiisa YouTube oo ay ku xiran tahay in ka badan 1 milyan oo taageerayaal asaga u amba mucaashaqiin ka helay dhinaciisa rapka, waxay durbe ay la yaabeen in Sharma Boy uu dib usoo fasaxay heesihii uu xiray, kuwaas oo daawadayaal aad u fara badan helay durbe markii uu soo fasaxay. Arrintan waxay shaki gelisay warka la xiriira Sharma Boy inuu fanka Soomaalida gebi ahaan macsalaameeyey amba uu ka fadhiistay. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha fanka ayaa sheegaya in Sharma Boy xilligan uu u diyaarsan yahay inuu fanka dib ugu soo laabto, halka kuba kalena ay qabaan in Sharma Boy markii hore oo fanka uusan ka bixin, hase yeeshee xilligaas uusan fadhin markii uu shaacinayay inuu fanka ka baxay. Ninkan oo wareysi siiyey mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah ayaa horey wuxuu u sii daayay in gebi ahaan fanka Soomaalida uu macsalaameeyey, isagoona bartiisa TikTok iyo Facebook intuba ku xaqiijiyey in fanka Soomaalida uu macsalaameeyey. Hadda warka la hela ayaa waxa uu sheegayaa Sharma Boy inuu u muuqdo mid uu kusoo laaban doono fanka Soomaalida, inkastoo asaga afkiisa uusan ka xaqiijin sidii kal hore uu u xaqiijiyey inuu fanka ka baxay. Ma heeno caddeyn ku aadan inuu fanka kusoo laabanaya, gaar ahaan xigasho amba cod amba muuqaal asaga laga hayo uu ku sheeganayo inuu fanka kusoo laabanayo. Hase yeeshee bartiisa YouTube ayaa lagu arkay heeso uu xiro uu dib usoo fasaxay. Arrintan ayaana waxa ay caddaynaysaa Sharma Boy weli inuusan si saxa u tanaasulin, waxaana arrintan kala saari karta in Sharma Boy mar kale uu ka soo hadlo arrinta la xiriirta inuu fanka kusoo laabanayo inay sax tahay iyo sidoo kale inay been abuur tahay. Idinkuse sidee u aragtaan Sharma Boy inuu fanka kusoo laabto iyo in kale? Aragtidiina noogu reeba qeybta hoose ee commentiga. Su-aasha ayaana waxa ay tahay, Sharma Boy inuu fanka kusoo laabto miyuu ku saxan yahay mise wa uu ku qaldan yahay xilligan inuu mar kale fanka kusoo laabto? Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya, saaxiibayaal.